Booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku joogo Israa'iil ayaa maanta waxay gashay maalintii labaad, iyadoo safarkan lagu tilmaamay mid taariikhiya oo xoojinaya xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Waxay ahayd maalinnimadii shalay markii aqalka madaxtooyada lagu soo dhoweeyey madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa, iyadoo uu halkaasi ku qaabilay madaxweynaha Israa'il Isaac Herzog. Labada madaxweyne oo warbaahinta si wadajira ula hadlay ayaa waxay sheegeen in arrimaha ay ka wada hadlayeen ay ugu horreeyeen horumarinta xidhiidhka siyaasadeed, iskaashiga dhaqaale, amniga, tiknolojiyadda iyo maalgelinta. Sidoo kale habeennimadii xalay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa kulan casho iyo isbarashaa waxay la yeesheen madaxda sharikadaha waaweyn iyo maalgashadayaal caalami ah, kuwaas oo lagu falanqeeyey fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland, gaar ahaan dhinacyada dekedaha, tamarta, beeraha, biyaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Safiirka Somaliland ee Israel ayaa sheegay in maanta ay u tahay maalin muhiima Somaliland, taasi oo u horseedi karta, buu yidhi, xaqiijinta mid ka mid a himilooyinkeeda istaraatiijiga ah, isagoo xusay in iskaashiga sii xoogaysanaya labada dhinac uu salka ku hayo dana wadaag, xasillooni goboleed iyo horumar dhaqaale. Waxaanuu sheegay in madaxweynaha Somaliland la filayo inuu kulamo muhiima la yeesho ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar iyo mas-uuliyiin kale oo sare. Kulanka madaxweyne Ciro iyo ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a dhacdooyinka ugu muhiimsan ee xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil, islamarkaana dhacaya intaa uu ku guda jiro booqashadiisa rasmiga ah ee uu ku joogo madaxweyne Ciro Israa'iil, iyadoo uu noqonayo kii ugu horreeyey ee si toosa u dhex mara madaxweyne Ciro iyo ra'iisul wasaare Netanyahu, iyadoo kulankanina uu noqonayo kii ugu horreeyey ee si toosa sawirada iyo muuqaalada looga arki doono ee dhex mari doona madaxweyne Ciro iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, tan iyo markii Israa'iil ay si rasmi u aqoonsatay Somaliland. Waxaana loo arkaa kulankani inuu yahay mid si weyn looga danaynayo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, caalamka, inkastoo ajandaha kulankooda lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo arrimaha siyaasadda, maalgashiga, ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tiknolojiyadda casriga, maamulka biyaha, beeraha iyo iskaashiga dhinacyada amniga, ayaa haddana falanqeeyayaal badani waxay aaminsan yihiin in kulankani uu noqon karo bilowga wejigii ugu muhiimsanaa ee xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil. Kulanka madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku soo beegmayay xilli siyaasadda caalamku ay si weyn indhaha ugu hayso Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca, xiisadda magaalada Qasa iyo waxaa ka taagan magaalada Beyruut iyo waddankaasi Lebnaan, taas oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu yahay dadka ugu hadalhaynta badan ee dhacdooyinka ka sameeya gobolkaasi Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.